Way sameeyeen, laakiin arrin Xasan Shiikhna ka maxada timid maaha, arrin uu Firdhiya uu soo qaatayna maaha. Laakiin Muuse wuu samaynayaa dee, isagu ma rabo in uu doorasho uu maxay hada qabto. Marka wax qori kasta uu ku gubi karo iyo dab kasta uu maxada hurin karo wuu samaynayaa. Marka hadduu Muuse uu sameeyey oo reer Ceerigaaba iyagu ay garan waayeen nabadii ay dadkaas ay ku wada deganaayeen ee af beelaha meesha deganay iyagu ay ka faa'iidaysan waayeen inay Muuse iyagu iska qabtaan gacmaha, dee annaguna eegan mayno in dadkaygii maalin walba iyagoo u xaq lehoo ay magaaladoodii tahayoo ay maxada dhex degan yihiin in lagu cabsiiyo ama haddii kale lagu maxada dhex dilo. Dee annaguna taa qaadan mayno. Marka iyagaa taas furay, iyagayna u taallaa. Hadday iyagu iminka ay maxada leeyihiin nabad baanu qaadanay, inkastoo iminka ay maxada hadleen, annaga taasaaba iminka maxada qabatayba. Maadaa hadday iyagu nabadeynta iyagu ay ku khasban yihiin oo iyagu ay samaynayaanoo ay maxay haday dee odhanayaan aynu iska aragno oo sidaynu berri u kala xukuman lahayna aynu maxada samayno, annagu mar walba waxaan u maxada nahay reeri taa waanaan ka baxaya dadka kala sii.
Waaya, waxaan siinayaa war Faysal ku socon bal.
Ah, maya, aniga hadda magaaladii waa la iga xigsaday, magaaladii aabbahay ku dhashay waxaa la dhahay kamaba hadli kartid. Marka waxa weeye bahasha hypocrisiga aniga ka soo horjeedaa, ma ogta? Shalayto dood rag badan oo hadda meeshan saaran oon asxaab nahay, doodoodu waxay ahayd Sanaag waa Puntland, wax Maakhir la yidhaahda ma jiraan, dadku waa reer Puntland, dhulku waa reer Puntland. Okay, ani marka su-aashaan wataa waxay ahayd, waxaan kusoo gaaray wiilka qarniga ayaan kusoo gaaray, Dayibna waa kaga dambeeyey. Su-aasha aan qabaa waxay ahayd marka Dayib oo haddana aan kugu soo celinaya awowe adoona kala leexanin, Puntland mas'uuliyad ma ka saaran tahay dadka reer Puntland ee degan Ceerigaabo sida ay mas'uuliyad ugu saaran tahay dadka reer Puntland ee degan Gaalkacyo? Ku soo noqo, Dayib.
Faysalo, ina abti waa ku dareemayaa horta oo out of topic baa rabtaa inaad gelisid sheekada. Mar walba waxaad rabtaa out of topic inaad dhex geliso dhiiqaad nala doonay.
Ceerigaabaan ka hadlaynaa.
Waa ogahay, waa ku ogahay, waa ku ogahay, waa ku ogahay, su-aashaada waan fahmay.
Ceerigaaba aniga wax kaa weydiiyey hadda.
Meesha Puntland iyo mas-uuliyadda ka saaran shacabkeeda lagama hadlayn. Qaatumo iyo mas-uuliyadda reer Qaatumo ka saaranna lagama hadlayn. Waxaa laga hadlayay arrinka ka soo cusboonaaday Ceerigaabo iyo qof walba siday ula muuqato, yani logically macnaha qof walbana fakarkiisu ka hadlayay. Laakiin Faysalow, ina abti, Puntland mas-uuliyad ma ka saaran tahay? Su-aashaas dastuurka Puntland ay ku qoran tahay. Deegaanka Puntland iyo dhammaan dad iyo dalba mas-uuliyadda wadareedkaas guud waajibka ah Puntland dastuurkeeda ku qoran tahay. Taas su-aal ma ahan. Dastuurka Puntland waa taqaanaa, waan arkay buugga inaad haysato, waa ka dhex aqrin kartaa, waa ka soo helaysaa. Laakiin topigaan rabtaa inaad naga saarto, topigaan ku salaysnaa Ceerigaabo iyo istaraatiiji ahaan iyo xilligan waxa ku soo beegay iyo Muuse oo tegey maalin dhoweyd oo ka qudbeeyey oo codadkiisii qaybo naloo soo diray isagoo leh maxaa doorasho lagu falayaa, dagaal baaban haystay, haddaan dagaalka gallo ka warramo, iyo qallaasaha ka dhacay meesha, iyo iyadoo wax walba nabad lagu xallin karo deegaankana haddaan raalli laysu ahayn qolo walbaba meesha ay rabto ay raaci karto si nabada. Taas way taan ka hadlaynay. Qof walba fakarkiisa xur uu yahay uu ka dhiiban karaa. Laakiin su-aashaadan ah, Faysalow, ina abti, Puntland mas-uuliyad ma ka saaran tahay, taas su-aal uma baahna.
Waaya, waa mahadsantahay.
Wuu fahmaan u malaynaya.
Ha, waa mahadsantahay. War anigu fakirkayga inaan dhiibtaan rabe, laakiin mayga qaymi baa la igu yiri. Marka de waa inaan war Xasan oo ma joogtaa?
Dhex gasho, dhex gasho, dhex gasho, waad dhex gashan kartaa baan u malaynay.
Xasan. Ha, maya, waa dhex gashanaya, iyagan bal horta u badinayaa. Xasan ma joogtaa? Xasan Darwiish. Okay, Xasan hadduu joogo waxaan siinayaa wiilka qarniga. Cumar oo soo dhawow, Cumarna waa ujeedaa oo nagu soo biiray.
Soo dhacay.
Ha.
Arrimahaygina waaba soo dhamaystay, chance waaba haystaa cabaar.
Haye, wax yar
Dhagxaan baa tuuri rabtaaye, aniga kaaga hormaraya.
Wiilka Qarniga, maya, maya, wiilka qarnigaan siinaya.
Dhagxaanta Cumar.
Wiilka qarniga ma joogtaa?
Si fiican baa u jooganaa.
Maxaa ku soconaya?
Cumar Sadaw.
Haa, horta Su-aasha ah Ceerigaabo ma Puntland bay mas-uuliyad ma ka saaran tahay sida Gaalkacyo uga saaran tahay?
Salaamaya, ku salaamaya.
Waa su-aal fiican. Dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan Puntland mas-uuliyad baa ka saaran meel kasta ay joogaan. Laakiin doodu ma daaranayn qodobka. Qodobka ay daaran tahay baan kuu sheegaynaayo wuxuu ahaa laba wajaho dagaalka Laascaan, dagaalka Ceerigaaba maanta ka socda oo ka abool fidmada ka aloosanay laba weji bay leedahay. Weji waa kuu sheegaynaayo waa Muuse Biixi oo doorasho kororsi ka raba. Wejiga labaadna waa Khaatumo niman la yiraahdo halkaa degan oo wax loo soo diray waraaq loo soo dhiibay cad la yiri bal waxaad ku soo jimaysaan wax noola imaada kusoo jimeeya bal imbeeshi Galmudug wax la eg keena. Su-aashu labadaas baa horta toobigu fidnada ka aloosanay ee meeshaas ay daaran tahay. Annaga reer Puntland iyo Somaliland Ceerigaabo markaan ku noqdo su-aashaadii ku baalkiyay Ceerigaabo, nimanka la yidhahdo Somaliland waxaa ugu qoran dastuurka ugu qoran inay Garoowe xuduudkeedu tahay, dadka ku nool ilaa iyo Garowana ay iyagu mas-uul ka yihiin. Annagana waxaa noogu qoran ilaa magaceedii inaanu mas-uul ka nahay gobolka Sanaag oo dhan iyo Soolba. Dhulna waanu kala fadhinaa, waananu isku ogey, qol walbana si nabadgelya ah bay ku joogtaa. Halkaa halkay maraysay dee maamul kalaa ka abuurmay bahasha siyaasaddu. Nimankiina Xamar joogaa wax soo karkariyey durbaankana leedahay anagu sidaana dastuurkii Soomaaliya iyo hawiyihii halkaa wax walaaqanaya gacmaha uga laabanay baanu soo Ceerigaaba waxeedana gacmaha nooga laabantay. Annaga hadda kuu sheegeen labada yada gacmoodba waa isku xiran yihiin, halkaasaanu joognaa. Khaatumooy kala dagaalka warkaygu halkaasuu marayaa. Markay Khaatumo Puntland noqoto, hadalkan kuusoo gufinaya, markay Khaatumo Puntland noqoto waa tegaynaa dee meesha. Haddayse Khaatumo Puntland ahayn maxaa noo docdoocinaysaa walaalo, noo kalifaysaa? Ma shidnin, shida naguma jirto, bele nama wado. Bariiska iyo kalluun kale aanu isku cunaynaa, kalluun kale iyo caanaha iyo garoorka shidanaaba shidan buu waxaasadaa lagu yidhaahdaa. Halkaas horta annaga doodeennu annaga noo maraysaa, meeshaasayna noogu qabiran tahay. Ciddii wax kala wada iyadoo taallaa niman baa meesha tan dooduna ka furnayd oo annagu waxaan uga taagnayn. Anigu waxaan taagnahay aniga markaa fikirkayga dee ay ka hadlo opinionkayga aan xorta wahay dhulbaanta gal dagaalka. Waraaq baa laguu soo dhiibay, waraaqdii ku sheegin shalay baa tala xumaysatay Caynaba inaa ku dardhay ahayd waa ku raaci lahayn, weliba halkaa waa kula rujin lahayn. Maanta xoogaa waa sidii waa ka adagnahayo dib baan u guranaynaayo biidiid baanu nahay, dib baan u taaganahay, ku raaci mayne. Caynabadii aa ka soo noqotayna raadi, xaq baa u leedahay, magacaa jiri dadku dalka waa la waxbaa la isu daraa.
Wiilka qarnigow.
Ha, iikaadi iikaadi.
Ama haddaan intaan galo oo calanka aan ka taago aan arkaa adigu adna kaagi Puntland meesha maxada ka maxada taagaya.
May inaa iikaadi caynabadii aa ka soo noqotay oo saliinta aa ku istaagtayna in adeer oogna ku dar degmada Caynabana gobolka Sool oo dhan soo xir. 600 oo madfac baa haysataa, intaasoo suubaa haysataa, cirkaa gujin ka dhaa, go ahead, horey u gal. Waa wixii taa kula ah iyo meeshii ma garanaysaa naashnaashan in adeer waxdaa rabta anigii weydii, wallaahi waa bixinaynaa. Cayri gaabana esti saddexaadna raadi. Halkaa anagu halkaa Dhulbahantay baanu halkaas hadalku noo joog. Iyadii baana anigu taagana ninkii ka kululaanaya, ninkii xanuun ku haysay, ninkii qabow ku hayso, intaasaan anigu galaha ka iri opinionkaygana xaq baanu leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Calanka SSC iyo kan Maakhir kee la sareeyaa?
Taas markii waagii la xoreeyay taas noqonaysa.
Maakhirta Maakhir ma joogte, Maakhir ma joogte, Maakhir ma joogte, Maakhir tala la soo ordaysaa Majeerteen uu joojiye aniga Majeerteenka qalbada.
Waayo, Haa, waa maaqirka sanka ka iyagii baa soo sac saaray Maakhir yaa la garanaya. War Maakhir waa deegaan, maaha calan male iyo dastuur midna. Cumar Emtiyow soo dhawow. Cumar Daacdow, waxaa weeye Waxaan malaynayaa toobiga waa la socotay. Bal ku soco.
Ma horta topigan hadda soo qabsay dad.
Hada islaamka aan salaame, war islaan Cumar, Cumar waa ku salaame. MTEGD madaacad baa ku bedelatay. Aad baan kuu salaamay.
Walaalay macaana, waxa weeye ii sheeg.
Waa ina isla weyn aad yaa subarciga leh.
Isla weynki reer maad baa.
Ahaa.
Maasha Allah, inaad soo dhawow. Maya, Faysal iyo niman Twitterka joogo tiro badan baa Cumarow qabiil qaystaa tahay, wanaagna waad ka hadlaysa, anoo aayado qur'aana iyo tafsiirka meel ka akhriya. Marka dadkiibaa MJD xanuun ka qaaday, marka saas aan u bedelay, ma fahamtay?
Bas adigu qolka oo geljira iyo waa isku aragnay Faysal, meelahaas anagu fadhiisanaa.
Okay, maasha Allah. Marka horta anuu dooda waxaan u qaatay Khaatumayn laga hadlayo iyo Ceergaaba, saasoo maahan qoftii la oran jiray Amaanay.
Kaa dabageynayo, Cumarow.
Ayaa iga dabagee waaye.
Waxaa laga hadlayay topiga dadka in badan waxay la aaday kalamaan bay ka dhigeen haddaay.